Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Inagoo og culayska walaalaheen reer Qaza haysta, waxaanu la qaybsanaynaa murugada iyo culayska kusoo dhacaya. Waxaynu tarnaaba ay kooban tahay. De waxaan ku macnay ma garanayo walaaltinimadu sidee may ahayn. Rasuulku tusaaluhu ka bixiyey waynu garanaynaa dadka walaalihii siday isku yihiin, laakiin maca alasaf waxaan leeyahay Allah u gargaar, culayska haystana Allah ka kor qaata. Waxaynu maanta ka warrami doonaa mawduuca maanta uu ku saabsan yahay nasriga iyo guusha Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid dhow. Waxaynu ognahay sunanka Ilaahay subxaanahu watacaala kowniga ah inay ka mid tahay ee aan isbedbedelin ee thaabitka ah ee sugan. Ilaahayna subxaanahu watacaala xikmadaha baaliqa ah ee xeesha dheer loo ka leeyahay in daalimka iyo dulmigiisuba aanay dawaam iyo wax joogta ah oo weligii jiraya aanay ahayn, laakiin zawaal iyo baaba ay leeyihiin. Arrinta noocaasi si kasta oo dulmiga qofka daalimkii u weynaado, u awood bato, u xadgudbo, haddana waa kii zuulaya. Waxaaba suurtagal ah, sida xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoogaga warramay, dad fara badan oo dhaalimiin ah oo awood badan isbiday oo kibray oo xadgudbay oo qooqay in yeedhmo iyo baryo qof ay dulmiyeen Ilaahay subxaanahu watacaala intuu aqbalay uu ku baabiiyo oo uu dhabarka kaga jabiyo. Wuxuu rasuulkeenu tilmaamay saddex baryo ama saddex duco Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbala uma soo celiyo. Waa dacwada iyo baryada qofka sooman ee ilaa intuu ka afurayo, dacwada iyo baryada qofka xaakimka ee caadilka, iyo dacwada iyo baryada qofka madluumka ah ee la dulmiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala kor buu u qaadaa, albaabada loo furaa. Markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu dhahdaa: wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Waxaan ku dhaartay cizadayda iyo jalaalkayga ee waan kuu hiilin oo kuu gargaari, mar dambaba ha noqotee. Hiilkaa iyo ducadaadii soo dirtay waan ka aqbalaya. Waxaa kaloo yadnaa cajiib ah in sunanka Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka mid tahay in dad fara badan oo dhaalimiina loo soota dheereeyo. Qaarkood way ku kadsoomaan oo way siloobaan. Dad badan oo qooqa baynu garanana, qaar muslimiina iyo qaar gaalo labadaba aha, oo markii ay naftu isugu timid kalxamaha un ogaaday. Qaarna fursadaas Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku hanuuniyaa seeta dheereyntaasi inay kasoo noqdaan dulmigii iyo gardaradii ay sameeyeen. Deetaba rasuulku sala Allahu calay wasalam ka warramay: ina Allaha la yumlii lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflitu. Markaas rasuulku wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay imisa dhaalim, imisa awood isbiday, xadgudbay, qooqay oo kibray oo gaadhay heer dadkii marka ay la noolaayeen aanay waxba ka qaban karin, laakiin amar Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo degay dhabarka uu ka jabay. Kam wa kam fara badana. Walaa yuraddu ba'suhu can ilqowmi almujrimiin. Balo fiirso: falama jaءa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayhim xijaarata min sinjiilin manduud musawamatan cinda rabbik. Muxuu yidhi? Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. In sidaasoo kale lagu sameeyo dhaalimiin fara badan ha baciidsan hana fogeysan. Wuxuu Rasuulullahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam xadiidka saxiixa uu kaga warramay: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu aridaa waman sakhita falahu sakht. Waxau rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: abaalmarintu hadba waxay la heer noqotaa oo ku weynaataa sida imtixaanka iyo balaayadu u weynaato. Ilaahay markuu cid jeclaado uu imtixaama. Marka ciddii raalli ku noqotana raalli ahaanshay hesha, ciddii ka cadhoota ee ka damqataana cadho ayaa dusheeda ahaata oo cadho hela. Walaalayaal, aayaadkii aad ku soo arooray guusha iyo nasrigu aad iyo aad buu fara badan yihin, laakiin waxaan jeclahay inaan naftayda iyo nafaha walaalahayba ku ugu celceliyo oon ku idhaahdo: waxaad wanaajisaan malihiina, waxaanad wanaajisaan malaha aad ka malaysanaysaan Allah subxaanahu wa tacaala, waxaanad ku bushaaraysataan in axwaashu ay hagaagi doonto, sharkuna uu yaraan doono, nasrigii iyo guusha Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iman doonaan, cadowgii Ilaahayna uu dhabarka ka jabi doono. Waxaanad ogsoonaataan in farajka iyo fayditaanka culayskayna haystaa uu yahay mid qariib ah. Waxaanad ogaataan cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkeega uu kafaalo qaato inuu isagoo ku filnaanayo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waa kow. Laba, tafaa'ulkiina wanaajiya, filashadiina wanaajiya, filashadeenna aynu wanaajino. Shadaa'idda ama imtixaanaadku mar kastay sii adkaadaan waa mar kasta uu soo dhowaado fayditaanka. Wayaquuluuna mataahu qul casaa an yakuuna qariiba, fii suurati Lisraa. Waa goormay ku odhanayaan. Markaasaa rasuulku wuxuu ilaahi markaas waxa uu ku yidhi Rasuulullahi Maxamed sala Allah alay slam: casaa an yakuuna qariiba. Waxaabaa laga yaabaa inuu yahay mid aad iyo aad usoo dhow. Walaalkayga muslimka, waxaad wanaajisaa filashadaada iyo malaha aad Rabbigaa ka malaysanayso, maxaa yeelay wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaada waa wax jamiil ah oo qurux badan. Wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar wallahu cindahu xusnu lma'aab. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Laa taxsabuuhu sharan lakum.
Bal huwa khayrun lakum. Intaasoo aayadoodba waxay tilmaamayaan maxay? In malaha iyo filashada Ilaahay subxaanahu watacaala waxa Ilaahay agtiisahay mar walba uu yahay wax wanaagsan. Inaguna filashadeenna aynu wanaajino, waxaynu Ilaahay ka filanana aynu wanaajino. Waxaynu ogaanaynaa arrimuhu way isdaba socdaan. Wax xaalad keliya ku sugnaanaya waa min almuxaal, waa shay mustaxiil waan dhici karin. Ilahay wuu ka yeeli karaa, laakiin sunanka Ilahay saasay ku dareereen. Maalmuhuna way isbedbedelayaan. Wa tilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Maalin way kaa qoslinayaan, maalina way kaa oohinayaan, dee dhibaatooyinka dhexdeeda ka dhacaya. Marka ku talagal in culayskaasi aanu xaal ama shay nagaanaya ama daa'im ahaanaya inaanu ahayn, laakiin wuu isbedelaya. Wanaag fara badanna fila insha Allahu tacaala. Mustaqbalku waa diintan Islaamka. Mustaqbalka iskale diinta Islaamka iskale. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ballan qaado yidhi: kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa dhab ahaan dusheeda ahaatay, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Fasbir sabra ina alcaaqibata lilmuttaqiin walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Waxaan kusoo gebagabeynaya oon leeyahay, walaalayaal, filashadeenna aynu wanaajino oo aynu mar walba filanno in Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dhow yahay, baryadeenna ajiibayo, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ina arkayo, xaalkeena oo ka warhayo. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan waraxmatii wasicat kula shay waina jundana lahum alghaalibuun alaa ina nasra Allahi qariib wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayaadka aan akhriyey iyo qaar kaloo aad iyo aad uga fara badanba waxay noo tilmaamayaan in guushii ay soo dhowdahay, laakiin maxay u baahan tahay guushu? Waxay u baahan tahay in loo sabro. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Waxay u baahan tahay guushu diyaargarow, waxay u baahan tahay guushu adkaysi, waxay u baahan tahay guushu in Ilaahay subxaanahu watacaala in badan lagu xidhnaado, Ilaahay la isku dhiibo, Ilaahay loo dhowaado. Culayso fara badan baan dareemanaa oon ognahay oo ay habeen iyo maalin mina taabanaya, ka walaalaheen reer Gaza iyo ka muslimiinta meelo fara badan ku haystaan, laakiin maxaynu u baahan nahay? Nasrigaas wuu imanayaa. Wacadka iyo ballanta Ilaahayna subxaanahu watacaala waa mid aanu ka baxayn oo xaq ah, oo hadduu Ilaahay ballan qaado oo ka ballan qaade aan marnaba Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafin. Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa naftayda iyo nafaha walaalahayga muslimiinta caalamkan ku noolba in Ilaahay subxaanahu watacaala u hiiliyo, u gargaaro, si gaar ah walaalahan reer Gaza. Allahayow, waad aragtay awooddaydu way kooban tahay, waxaanu ku taranaa waa kooban yahay, dareenkaanu la qaybsanayna wuu kooban yahay. Muddoba wuxuu socdaa bil iyo ziyaado, haddana waxaa muuqata oo aan dareemanaa inaanu la soo qabsanno culayskii walaalaha iyo haystay. Allahyo, waxaanu kaa baryanaa, ducaanu u awoodnaa maante, Allahyow u hiil cadowgaas isku soo bahaystay. Allahyow dhabarka ka jabi munaafiqiinta. Allahyow ka qabo kuwa arrimahooda kala daadinaya. Ilaahayow arrimahooga iyaga kala daadi. Allahyow dadka muslimiinta quluubtooda mid ka dhig. Allahyow towfiiqda iyo muwaafaqada Allahyow sii. Inaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabilahi towfiiq.